Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan waraysaanu la yeelanay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiiradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Marwe Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan, oo ka mid ahayd wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee u yimid magaalada London inay ka qayb galaan shirkii Soomaalida loogu qabtay 7dii bishii shanaad magaalada London. Marwe Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga, adigoo aan ognahay inaad safar dhawaan gelayso waddankaad insha Allahu tacaala u safriso. Haddaynu ku horeyno, waxaad ka mid ahayd wafdigii ballaadhnaa madaxweynuhu hogaaminayay ee London u yimid arrimihii shirka Soomaalida. Shirkaas oo dowlado fara badan si ogna kasoo qayb galeen iyo oo ilaa 50 dowlad wax ka badan gaadhaya, bal arrimo qodobo badan ay kasoo baxeen dadka ku daawanaya, adigoo Soomaaliduna aad ay u xiiseynayeen oo arrin muhiima oo Soomaalida ahaa, bal waxaad noo faahfaahisaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay shirkaas ee la taaban karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirku horta wuxuu ahaa shir ay prime ministerkan Ingiriis, dowladdan Ingiriiska iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay wada guddoominayeen oo loogu talagalay in Soomaaliyada cusub dunida loo soo bandhigo inay diyaar u tahay nabad iyo horumar iyo in xagga security-ga laga caawiyo. Muddo dheer baa laga soo shaqaynayay. Shir ay isugu yimaadeen weeye dowlado 60 ku dhowaada iyo hay-ado badan. Dowladda ugu waaweyn baa yimi, Ruush, Maraykan, Yurub oo dhan, cid Africa madaxweyneyaal baa ka yimi, uu ka mid yahay madaxweynaha Uganda, madaxweynaha Kenya, madaxweynaha prime ministerka Ethiopia iyo madax kale. Wuxuu ahaa shir run ahaantii wax aada u qiimo badani kasoo baxeen, intii la filayay ka badani kasoo baxday, dhaqaalo badan lagu ballan qaaday, barnaamijyo badan oo ay nabadgelyada iyo korin ciidamada, isu ka shaqeynta, kor u qaadista tayada booliiska iyo ciidamada iyo cadaaladda iyo sidii magaranaysaa loo maamuli lahaa dhaqaalaha dalka ayaa kasoo baxay. Isgarab taag ay dowladaha caalamku isgarab taageen Soomaaliya oo kalsooni buuxda la tusay ayaa kasoo baxday. Waxa uu ahaa shir runtii aada iyo aada u sareeya.
Hadda waxaad moodaa in beesha caalamka ay usoo jeestay Soomaaliya, iyadoo aad moodo in dhibaatadii markay Soomaalidii soo dhaaftay ay u gudubtay beesha caalamka, oo sida budhcadbadeed oo kale, maadaama maciishadii qaaligarowday, argagixisooyinka, waxyaabaa la xidhiidha. Ma la odhan karaa hadda waxaa culayskan keenaya beesha caalamka saarto in Soomaaliya ay mar labaad noqoto waddan jira oo beesha caalamka ka mid ah, in dhibaatadii baa u tallowday wadamada kale iyo dowladaha kale?
Haa, runtii argagixisada iyo burcadbadeeduba runtii dhibaato weyn oo tii dagaalada kaba sii culus ba, magaranaysaa, dagaaladii hore kaba sii culus bay dhibaato caynkaasi u geysatay dalkan iyo dadkaba. Laakiin waxaad moodaa dunida inay xoogga saartay burcadbadeeda oo la isugu tegay. Waxaa in badanna la xidhxidhay caalamka oo dhan, dhalinyaro Soomaaliyeed baa jeelasha ka buuxda. Isla markaa xoog maraakiib fara badan oo qeyr caadi ah la keenay badaha oo yareeyey xawligay ku socdeen burcadbadeedu, kuwaasoo 80% bay dhima iminka burcadbadeedu ay dhimantay. Maraakiibtii la qabsan jiray aad bay u yaraadeen, marka sanadba sanadku ka dambeeyay way kasii yaraanayeen. Waxaad moodaa marka adduunka iska cidhiidhi ba xagga dhaqaalaha kaga jira, khaasatan dalalka waaweyn cidhiidhi badan ayay kala kulmeen xaggii dhaqaalaha. Marka Afrika oo hadda loo soo jeedo, Afrika waxay noqotay meel dihin oo aada moodo inay maaragtay khayraad badani ku jiraan, ama bad ha noqoto ama berigaba ha noqotee. Marka waxaa hadda caalamka usoo jeedaa inuu Afrika, haddana Soomaaliya dalalka ugu qanisan ayay ka mid tahay caalamka, sida runta xaqiiqada marka la eego tirada dadka iyo qaniimada taala, ama bad ha noqoto ama beri ha noqoto, beera ha noqoto, macaadinta ku aasan, xoolaha nool, waxaasoo dhan ha noqoto. Marka xoog baa loo danaynayaa dalkan in maaragtay waxaan u malaynayaa de inay wixii maalgashadaa ay la qaybsan doonaan khayraadkaas, dadkana danbay u taho, shaqooyin badan baa laga helaya.
Waa gartay. Haddii ay beesha caalamka usoo jeesatay oo dowladda Soomaaliyeed aqoonsi iyo caawimo ay ka heshay dhinaca dibadda, gudaha dadka Soomaaliyeed in badan baynu ogeen dee shirar la qabtay, waqtiyo badan baa la isku dayay in dadka Soomaalida wax lala qabto, laakiin mar walba gudahaanay ka imanayn oo dadka Soomaaliyeed iyaga aan ahayn kuwa u diyaara inay dee ka baxaan dhibaatadan ama isku kalsoonaan. Waqtigan ma kuu muuqataa inay dadkii Soomaaliyeed diyaar u yihiin oo caawimada beesha caalamku ay wax la qabanayaan iyo soo jeediska in iyagu dhinacoodii ay ka qayb qaadanayaan, maadaama tooduna ay muhiim tahay? Taasi ma ka muuqataa gudihii?
Wallaahi gudaha horta waa dalkan dhibaato badan oo 20 sano ka badan. Waqooyiga marka Somaliland laga soo bilaabo ama originka Puntland kaba badan sanadihii ay dhibaatadani soo ilaa 70-adii ilaa 80-kii ilaa imikay socotay, 91-dii bay ka bilaabatay koonfurta Soomaaliya. Marka dadku waa dad daalay, maskaxda ka daalay. Dadka yaryar ee halkan ku dhashay ee intii aan dabadda uga baxinna waaba dad aan dowladba aqoonin. Laakiin nasiib wanaag dadkii dabadda u baxay ee diasporada ah ayaa wax bartay, adduunkii fahmay, ee la jaan qaaday caalamkii kale, kuna soo socda, kusoo qulqulmaya iminka dalka. Iyaga weeye dadka runtii rajada weyn laga qabaa inay dalka dabaqabateeyaan oo dib u dhisaan, laguna soo dhiirinaya, laguna soo dhaweynaya. Dadka gudaha way jiraan dabcan dad badan oo intii gudaha wax ku bartay, iyaga qudhoodu iskuulladu ha iskaba dhibaato badnaadaane. Marka waxay ila tahay labada qaybood marka laysku daro inay miisaanku u badanayo dadka raba inuu wadanku hagaagaa badan. Waanay hagaagaya insha Allah. Mana aha dalkii ugu horreeya dhibaato intaa la ka dhacdo. Dalal badan Afrika ay soo martay, Uganda ay soo martay, Angola ay soo martay, Mozambique bay soo martay, Sierra Leone bay soo martay, Liberia ay soo martay, waanay ka wada baxeen. Marka inagu waxa baynu nahay dalka keliya ee aan iyadoon cidina ka caawinin ka baxay ama kasii baxaya dhibaatada. Dalalka kale o dhan waa loo soo gurmadaayo, ama Faransiiska ama Ingiriiska ama magaranaysa Maraykanka ayaa usoo gurmadaa. Laakiin innaga ilaa hadda ka hor wax dagaalka inaga joojiyey ma jirin. Iminkaa laynoo soo jeestay markaynu inagu hubkii dhignaynu dee nidhi annaga isdaafacayna. Marka waxaan qabaa inay rajo weyn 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 baan ka qabaa inay si dhaqso ah wax weyn u bedelmayo.
Waa hagaag. Dhinaca ammaanka iyo weliba magaalada Muqdisho gaar ahaan oo la sheegay inuu soo hagaagayo baryihii dambe, laakiin weli qaraxyo iyo dhibaatooyinka aanay ka dhammaan. Sidee buu isagu yahay? Sidee bay kooxdii Al-Shabaab oo la sheegay inay ka baxeen laakiin weli dhibaatooyin ka wadaan, sidee buu ammaanka Muqdisho hadda yahay xilligan la joogo?
Ammaanka Muqdisho runtii weli waxbaa ka qarqarxa, weli dad baa lagu dildilaa, laakiin waxaad moodaa magaalooyinka waaweyn, caasimada caalamka waaweyn, dilka ka dhaca maalintii ka yar, in badan ka yar, in badan halkan mar iyo laba iyo baad wiigii maqlaysaa. Laakiin waxaad moodaa dadkii dee nabadiidka ahaa ee dagaalamayay inay quwadooda sii yaraatay oo sii dhinmayso oo sii yaraanaysa maalin walba, dholal badanna laga qabsaday. Marka ammaanku waxay ku xidhantahay iminka ciidamada iyo booliiska sida loo xoojiyo. Taana waa tan iminka dowladaha caalamku ay ballan qaadeen dhaqaale lagu dhiso. Marka waxaan qabaa in ammaanku wax badan iska bedelayaan dhowaan insha Allah.
Inteebaa dowladdu u baahanaysa inay ku tiirsanaato ciidamo shisheeye, maadaama aynu ognahay in ciidamada shisheeye hadda ay ammaanka Muqdisho iyagu sugayaan, gobollada kale meelaha ay joogaan meesha ay ka baxaan Al-Shabaab markiiba ay kusoo noqon, sidii gobolka magaalada Xudur oo kale? Intee leeg bad qiyaastii laga yaaba ay ku tiirsanaato ciidamo shisheeye dowladdu?
Qorshahaasi waa waxaa loo sameeyey waxa la yidhaahdo exit strategy, ama sidii loogaga gudbi lahaa, waqtigii laga bixi lahaa, albaabkii laga bixi lahaa. Marka waa hawl socota, ciidamadii trainingna u socda, qaar dabadaha loo qaadaa, qaar cusub insha Allah waa la qori doonaa. Waa hawl aada gacanta loogu hayo, xeryaa la sameeyey durba, baarakayaashii lagu ururin lahaa ciidamada. Gobolada Xudur haa dabcan way ka baxeen, qoladaasna dib waa u qabsatay, laakiin waxoogaa qorshaa iyadana jira. Marka kuma odhan karo waktigaas, laakiin insha Allah muddo aan dheerayn ciidanka Soomaaliyeed ayaa la wareegi doona meelaha dadka ajanabiga hadda ay ilaalinayaan.
Ciidamada waxa aynu ognahay inay ka cawdaan ciidamada dowladda Soomaaliyeed ama ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed inay weli mushaahar la'aan iyo dhaqaale xumo ay jirto. Shirkan hadda London ama meelo kale oo laydinka ballan qaaday ma jirtaa in mushaharka ciidamada cid bixinaysa ay jirto oo markaasi ay moralkoodii iyo wax u hagaago, ilaa nin askari ma shaqayn karo haddaan mushaahar helin?
Way jirtaa ballanqaadyo badan oo xagga ciidamada dhisidooda iyo tababaradooda oo Yurub iyo Turkiguba ay ballan qaadeen. Isla markaa ilaa Uganda iyo xitaa dhulka waa lagu soo train garayaa.
Dhaqaale ahaanna waxaa ballanqaadyo badan baa la sameeyey. Isla markaa waxaa kaloo la sameeyey sidii dhaqaalaha waddanka sidii loo maamuli lahaa ee wax looga bedeli lahaa. Taa qudheedu waxay keenaysaa marka in la ururiyo revenue badan, cashuurihii, ma garanaysaa, dadka la saarayay la ururiyo, isku filaashana dalku gaadho. Marka ma qabo waqti fog inay taasi qaadanayso, insha Allahu. Dhese way rajadu aad iyo aad bay u fiican tahay in ciidamada mushaharooyinkooda lagu filaado oo isku filaansha la gaadho.
Waa hagaag. Marwo Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, waxaa tahay adigu haweeneydii u horreysay ee qabata jagadan ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliyeed. Miyaan la odhan karin ee dumarku dowladani dumarku in badan bay ku cabanayeen kootadeeda kama helno maamulka iyo siyaasadda Soomaaliya? Miyaan la odhan karin dowladani, maadaama hablo kaloo badan ay hadda xildhibaana yihiin, wasiirad kale ay jirto, adiguna jagadan u sarreysa aad hayso, miyaan la odhan karin dumarku kootadoodii waa ka heleen dowladdan hadda jirta?
Dowladda kootahii lagama helin la doonayay, laakiin markii u horreysay oo heerkaa dumar la gaarsiiyo, aad iyo aad bay dowladda, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo intii kala shaqeysa arrinkan ay ugu mahadsan yihiin. Waa loo ogyahay, waana taariikh qorantay. Iminkana wax ka weyn baa looga sii fadhiyaa. Dhalinyarada hablaha Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhigtaan rajo weyn baaba sii gashay mar haddii, ma garanaysaa, la qaban karo hawshan, inay doonayaanba inay in badan aada iyo aad inay siyaasadda soo galaan. Marka rajo weyn baan runtii ka qabnaa in dumarka hore uga sii maraan intaa.
Waxaa jira dad badan oo qurba jooga Soomaaliyeed muddadii waddanku fowdada ku jiray iyo kala dambeyn dibadda usoo baxay, taqriiban 2 milyan oo waxgaradkii waddanka iyo ah oo adigu aad qurba joogta xitaa laftaada ka mid ahayd, in badan, inkastoo in badan hadda ay noqdeen dhinac walba, xagga Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliya waxaaba ay wadankii kala wadaan. Inteen leeg bay rajo hadda rajo badan baa gashay. Xagaagana dad badan baa raba inay soo noqdaan oo magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeedaba ay kusoo noqdaan. Intee leeg baad kula talin lahayd inay yimaadaan waddanka, maal gashadaan, kusoo noqdaan? Sidee bay isugu halayn karaan?
May, mar walba waa sheegnaa taas. Wadanku wuxuu u baahan yahay qurba joogu inay soo noqdaan, maal gashadaan, wax ka qabtaan dalka, waayo waa dalkoodii, waa wadan aad iyo aad iyo aad u qani ah. Had iyo jeer waan ku celceliyaa ama dowladdu way ku celcelisaa, wadankani aad buu qani u yahay. Bad hadday noqoto, batrool hadday noqoto, 8 milyan oo hektaar oo beera abaa jira oo aan cidina beeranin inta badan, oo webiyadii qulqulayaan, xoolihii noolaa oo ciiddii ka batay. Hadday tahay hilibka la dhoofintiisa, ma garanaysaa, dalka gudihiisa, xitaa ilaa jaarka ka iibintiisa, hargaha yani kaba laga sameeyo, shadada laga sameeyo, waxyaalo fara badan oo, ma garanaysaa, ay diasporada wax ka qaban kartaa jira. Hadday tahay macaadiinta, hadday tahay saliidda, hadday tahay, ma garanaysaa, xitaa warshadaha yaryar ee sameeya waxyaalaha ama dharku ka mid yahay ama ay ka mid yihiin maacuunka ama ay ka mid yihiin waxyaalaha, ma garanaysaa, waraaqaha lagu isticmaalo guryaha iyo xaafadaha. Wax kasta waddankani wuu u baahan yahay. Maalgelinta shisheeyaha iyo diasporadana aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Taasi shaqooyinna way abuureysaa, dhaqaalihii waddankana way korinaysaa. Marka waa loo baahan yahay, waa inay yimaadaan diasporada intay meelaha, ma garanaysaa, investment yaryar gelin lahaayeen, kana uga faa'iido badan, waayo waxay dhisaan dalalka shisheeyaha. South Sudan haddaad tagto, Kenya haddaad tagto, South Africa haddaad tagto, West Africa haddaad tagto, Middle Eastka haddaad tagto, Soomaali unbaa intaa mashaariic waddo oo dhisanaysa. Guryahay ka dhisayaan caalamka inay waddanka gudihiisa ka dhisaan baa u roon, dadka kalena kusoo jiidaan, waayo waa laga iibsan karaa. Sidaa Kenya ba looga iibsanayo, Soomaaliyana waa laga iibsan karaa.
Shirkii la qabtay halkan London waxaa ku xigay mid kale oo ganacsiga oo maalintii labaad dhacay, kambaniyo badan oo maalgelin oo shisheeyahana kasoo qayb galeen. Goorma ya ma kuwee ugu waaweynaa kambaniyada? Goormay imanayaan maalgelintooda, investmentkooda bilaabayaan? Sidee looga faaidaysanaya kambaniyada?
Kambaniyo badan baa yimi, magaca maal tirin karo hadda, laakiin kuwa aada u fara badan baa yimi oo doonaya oo danaynaya inay dalkii maalgashadaan. Laakiin waxaa xoogaa imika la wadaa shuruucdii maalgelinta ay ku kalsoonida ku qabi lahaayeen. Marka iyo baanankii oo la hagaajinayo hadda. Marka waxaan rajaynaynaa si dhaqso ah inay u yimaado. In badanna waa isregister garaysa, in badan baa hataa baanan baa soo weydiisay licence in la siiyo badan. Marka diyaar baa loo yahay, waa uun waqti kooban oo gaaban inay wada yimaadaan, isku soo diyaariyaan.
Waayahay. Waddanka Britain ee aynu hadda joogno wuxuu ka mid yahay wadamada safka hore ee Soomaaliya u dadaalaya sidii ay mar labada cageed isugu taagi lahayd. Jaaliyad badan oo Soomaaliyeedna way degan tahay. Safaaradoodii Muqdishona dib baa loo furay baa sida wararkaan ku hayno. Safaaraddii Soomaalida halkan ee aa sheegteen inaa la furayo, goormay howlgelaysaa? Ma la furay? Halkii xaalkeedii maraya?
Safaaradda safiirkii waa lasoo magacaabay, Hase yeeshee weli safaaraddii lama furin. Insha Allah waxoogaa waxaa dhiman uun habkii, ma garanaysaa, nidaamkii lagu furi lahaa iyo wixii baa waxoogaa ka dhiman yihiin, laakiin insha Allah sanadku intaanu dhammaan ka hor, weliba waqti ka soo dhow, waa la furayaa safaaraddii Soomaaliyeed.
Marka gurigii hore ee Soomaalidu lahayd baa safaaraddii hore mise waa mid cusub baa u noqonaya?
Soomaalidu halkan safaarad kumaynaan lahayn. Wadamada kale oo dhan waynu ku lahayn guri, laakiin inagu maynaan lahayn. Kiru ahaa kii hore. Marka iminkana waa uun kira, ama haddii dee markii la gaadhona waa la iibin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Safiirka hadda London buu joogaa, intaa kumeel gaadh buu u shaqeynaya?
Ingiriisku joogaa.
Marwo Fowsiya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda intii lagu magacaabay, waxaan la soconaa in dhul badan aad martay, wadamo badan, howlo badan aad qabatay oo wadanka aad guulo badan usoo hoysay. Bal arrimahaas wax nooga tilmaamay, waxaad ku guulaystay intaad wasaaraddan aad haysay waqtigii koobnaa.
Wasaaraddan horta waxaan joogay iminka 6 bilood oo dhow dhow. Labadii bilood ee hore safar badan baan galay. Maalintii la magacaabay, maalintii ku xigtay Jabuuti baan u duulay oo Islamic Conferencekii uu ka socday, anoon weli lay dhaarinba. Waqtigaa laga bilaabo ilaa hadda in badan baan magarasa dalalka jaarka iyadoon u badnaa, ilaa Yurub, ilaa Maraykan, ilaa Security Councilka, Middle Eastka, dalka Imaaraadka iyo Qatar. Waxaan xoogga saaray, ama madaxweyne aan la socda ama aan gaar u socday, inaan maaragta cilaaqaadkii dunida soo dhaweyno, soo furfurno, soo wejigiina wax ka bedelo imagekii Soomaaliyeed ee sida madow maaragta mar walba loo lahaa, waa wadanka adduunka u korabsan, waa burcadbadeed, waa argagixiso. Marka inaan maaragtay wax kasoo bedelo wejigii, guulo badanna waa lagu gaadhay, maasha Allah. Ay ugu horeyso maaragtay dalal badan ay safiiro badan iminka durba soo diraan. 27 wasiir arrimo dibadeed baanu ku aragnay Brussels, saan uga dhaadhicina Soomaaliya maanta say nabad u tahay iyo siday ugu diyaarsan tahay inay caalamkii wax la qabsato. Maraykanku waa kii ictiraafka. Markii aanu madaxweynaha aan la socday aanu tagnay Maraykan, Madaxweyne Obamaan la kulanay, waxaanu kusoo guuleysanay in Soomaali la ictiraafo oo Maraykanku ictiraafo, taasoo albaabo badan sii furfurtay oo ay ka mid yahay World Banka iyo IMF ta, inay iyaguna ay ma garanaysaa ay dib xubinnimadeena usoo celiyaan, mashaariic badanna ay nala bilaabaan. Waxaa kaloo aanu ku guuleysanay Security Councilka oo lobby badan ka sameynay, in badan in badan, akhiiran in laynaga horqaado cunuqabatayntii hubka oo sanad tijaabo ah layna geliyo. Waxaa kaloon ku guuleysanay ciidamadii Soomaaliyeed ee badda oonu doonaynay in iyaga la dhiso, in markaa ay dowlado kale ku guuleysan gaareenba inay iyaga ciidamadooda la dhiso si ay Soomaaliya u ilaaliyaan, oo aan ka joojino, aanu nidhi taayada haddii ciidan la dhisaya kaayagaa la dhisayaa. Waxaa kaloo ku guuleysanay IGAD oo sanad ka hor, sanad iyo badh ka hor ay lagu gaaray go'aana in ma garanaysaa Soomaaliya loo sameeyo xalkii dejinta ay raadiyaan dowladaha IGAD iyadoon Soomaali laga qayb gelinin, inaanu taana albaabada usoo xidhno oo aanu kusoo wareejino awoodda Soomaaliya, oo ay Soomaaliya noqoto dalka iyadu danaheeda iyo nabadgelyadeeda iyo hormood ka noqonaysa dibudejinta iyo dibudhiska. Waxaanu ma garanaysaa ku guuleysanay in safaarado badani ay credentialkun mahaane ay de safaaradahoodii furaan, inay wasiir alkhaarijiyayaal badan yimaadaan. Weli maxay ka mid yahay wasiir alkhaarijiya Ingiriis, Masaaridu ka mid yahay, ra-iisul wasaare xigeenka uu ka mid yahay Turkiga, in maaragtay ay noqoto Soomaaliya maanta dal loo soo wada hanqal taagayo oo ka bedelan Soomaaliyadii laga baqan jiray ee laga cararayay. Marka guulo badan bay wasaaraddu gaadhay intaan iminka inta ka xasuusto. Waxaan ku guuleysanay oo kale dad badan oo jeelasha ku jira oo dalal kale fara badan ku jira, Maldives ka mid tahay, Seychelles ka mid tahay, Ethiopia ka mid tahay, Hindiya ka mid tahay, inaan dadkii magaraysaa kasii dayno, qaar badanna weli doodo badan ugu jiro. Qorshaha badan ee qorshaha soo socdana ay tahay inaanu caalamka inta dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan aanu wax ka qabano, safaaradihii Soomaaliyeedna inaanu dib u wada furno. Wixii ma garanaysaa daara dunsanaa ee guulaha kale aan soo gaadhna waxaa weye inaanu soo ogaano guryaha Soomaaliyeed, hantidii safaaradaha wasaaraddani lahayd Oo qaar badan, qaar la iibsaday, oo qaar la xaraashay, oo qaar la dumiyey, oo qaar magaranaysaa dad laga kareeyey. Waxaanu soo celin karro inaan soo celino, iminkana inta hadhay aan ku daba jiro. Marka guulo badan bay wasaaraddu muddadaa gaaban gaaban gaadhay. 6da bilood ee soo socdana insha Allah wax kasi waaweyn ayaan gaadhsiin doonaa.
Arrintii safaaradda Soomaalida ee Kenya oo mar hadalaynteedu jirtay, halkee xaaladeedu maraysa iyada?
Safaaradda Soomaaliyeed waa tii mar la soo celiyey, mar labaadna qoladii soo dhicisay laftoodii looyaradii baa dib u qabsaday. Haddana maaragtay taasi waa gabagabo, xal meel wanaagsan bay maraysaa, waa la soo celinaya insha Allah haddana.
Yuusuf Xaaji Aadan, aad iyo aad baad mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga. Daawadayaal, taas waxay ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ahna wasiiradda arrimaha dibadda Professor Yuusuf Xaaji Aadan oo aanu waraysi kaga qaadnay maray ku sugnayd magaalada London, kana mid ahayd wafdigii madaxweynaha ee ballaadhnaa ee ka qayb galay shirkii 7dii bishii May loogu qabtay Soomaalida halkan. Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Barnaamijkaas waxaan la socodsiinaya waa Axmed Cawil Ismaaciil iyo sawir qaadidii iyo film qaadidii Cumar Sheekh Aadan. Intaynu la kulmino mid kan lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsan tahay.
Waxaa.